Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah ciidamada militariga Somaliland ayaa waxay xaqiijiyeen in baaritaano kala duwan ay ku wadaan qaar ka mida dowlado shisheeye, kuwaasi oo la xaqiijiyey in ay ku lug lahaayeen dhibaatooyinkii ka taagnaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaan kula wadaagi doonaa baaritaanada waqti xaadirkan ay bilaabeen ciidamada militariga Somaliland, kuwaasi oo lagu sheegay in lagu daba jiro isnaybaro ka qayb qaatay dagaaladii iyo rabshadihii ka dhacay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Sidoo kale, maxaa ka jira wararka sheegaya in dowladda Somaliland ay bilowday in gebi ahaanba il gooniya lagu eego magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal? Maxaase ka jira wararka sheegaya in dhammaanba ciidamadii laga saaray magaalada Boorame iyo gobolka Awdal loo wareejiyey dhinaca iyo gobolka Salal? Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo waqti xaadirkan u muuqda inuu ogaaday halka laga jiro Somaliland, sidoo kalena khatarta ay ka wajahayso. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland isuguna jira beelaha Samaroon iyo Ciise ama beelaha Samaroon Isaaq ayaa waxaa la geeyey ayaa leeyahay qaybo ka tirsan gobolka Salal, si gaara magaalada Saylac iyo deegaanada kale ee ku yaalla xadka ay wadaagaan Salal iyo Jabuuti. Xogo kala duwan iyo warbixinno ayaan kaaga hayaa iyo waxa laga filan karo baaritaanka ay bilaabeen ciidamada militariga Somaliland. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaanna waxaa qayb ka ah xaaladda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa faraha ka baxday tan iyo markii ay amnigeeda la wareegeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo kala hore halkaasi ka saaray ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Dilal saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Beled Xaawo oo cabsi abuuray, dadka la dilay yaa weeye, cidda weerarkan geysanaysa? Xogo kala duwan iyo macluumaad ayaan arrimahaasi kaaga hayaa, xilli dowladda federaalka Soomaaliya la xaqiijiyey in gebi ahaanba ay ku fashilantay amniga magaalada Buulaxaawo oo ka tirsan gobolka Gedo. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee daawo doontaanna waxaa qayb ka ah ciidamada Sacuudiga ayaa bilaabay in hub iyo gaadiid dagaal ay ku daldalaan gobolka lagu magacaaba Xadramood ee dalka Yemen, kadib markii ciidamada ay taageeraan Imaaraadka Carabta ay isku ballaariyeen koonfurta iyo bariga Yemen. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xaalad cusub oo dagaal oo Yemen ay wajahayso iyo wadamada Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga oo markan u muuqda in ay isku hayaan dalka Yemen iyo gacan kuhayntiisa. Haddaba warbixinno iyo falanqeyno kala duwan ayaan arrimahaasi kaaga hayaa iyo muuqaallo muujinaya Sacuudiga oo istaaray gaadiidkiisa dagaalka, kuwaasi oo kasii baxaya gudaha Sacuudiga kuna sii jeeda waddanka Yemen. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe keliya. Safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Militariga Somaliland ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan waxa uu kaga hadlay shaqaaqooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, si gaara deegaanada galbeedka. Waxaana Somaliland saraakiishooda ama sargaal u hadlay ciidamada militariga Somaliland uu sheegay in ay soo qabteen isneebare gaaraya ilaa iyo lix, kuwaasi oo qayb ka ahaa rabshadihii ka taagnaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Inkastoo xaaladdu ay haatan tahay 100% mid degan, haddana magaalada Boorame saddexdii maalin ee lasoo dhaafay waxaa ka jira banaanbaxyo xoogan oo looga soo horjeeda xeerka iyo buugga Ciise oo dowladda Somaliland ay fasaxday, sidoo kalena lagu ballansanaa in 14-ka bishan lagu qabto magaalada Seylac ee xarunta gobolka Salal. Laakiin banaanbaxyo xoogan ayaa magaalada ka bilowday oo xitaa arrintu waxay gaartay in Somaliland xitaa laga soo horjeesto. Buuqii ka dhashana waxaa xitaa Somaliland ay ku sigatay in gebi ahaanba ay weyso deegaanada galbeedka. Laakiin markii ugu horreysay ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa sirdoonka waxay xaqiijiyeen inay wadaan baaritaano xoogan oo amniga lagu xaqiijinayo, iyadoo ay jiraan isnaybaro ama askarta wax toogato iyo qoryahooda oo gaaraya ilaa iyo lix askari, kuwaasi oo ay dalal shisheeye soo abaabuleen, sida ay hadalka u dhigeen. Militarigu sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in arrinta gobolka Awdal iyo guud ahaanba galbeedka Somaliland ay jiraan gacmo shisheeye iyo dalal shisheeye oo arrintan faraha kula jira, inkastoo militarigu weli aysan carabaabin dalalka iyo sidoo kale askarta la qabtay iyo hubkooda halka ay kasoo jeedaan.
Laakiin arrinta magaalada Boorame iyo guud ahaanba Seylac waxaa la rumaysan yahay in ay ku lug leeyihiin dowlado kala duwan oo ay qayb ka yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, Turkiga, Qatar iyo Jabuuti. Waxaana arrintan hadda ay u muuqataa mid baaritaano hordhaca lagu soo saari karo, iyadoo Somaliland weli ay waddo baaritaano kala duwan oo amniga lagu xaqiijinayo. Xaaladda magaalada Booramena saacadihii lasoo dhaafay 100% waa mid degan, oo magaalada isu socodkeeda, waxbarashada iyo ganacsiga ayaa dib loo furay. Somaliland waxaa leeyahay waxay ka badbaaday iskuday afgembi oo weyn, kaasoo gebi ahaanba looga takhalusi karay mashruucii Somaliland. Laakiin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisa si wanaagsan ayay ula macaamileen, oo ugu dambeyn waxaa la joojiyey xeerkii iyo buugga Ciise. Dhallinyarada reer Booramena waxaa loogu baaqay in xaaladda ay dejiyaan. Iyadoo militarigu warkaasi uu soo saaray, haddana waxaa jira ayaa la leeyahay in Somaliland marba marka ka dambeysa ay qaadaysa tallaabooyin kala duwan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu amray dhammaanba ciidamadii ka soo baxay gobolka Awdal in la geeyo qaybo ka tirsan gobolka Salal, si gaara magaalada Seylac iyo deegaano kale oo ay degto beesha Ciise. Ciidamadan oo ah kuwo isku dhaf ah ayaa waxay ka kooban yihiin qaybaha kala duwan ee ciidamada militariga Somaliland, waxayna kasoo kala jeedaan beelaha Isaaq iyo sidoo kale Samaroon, iyadoo oo la doonayo in la xaqiijiyo amniga guud ee gobolka Salal, sidoo kalena la sugo xadka ay wadaagaan gobolada Salal iyo Jabuuti. Dowladda Jabuuti iyo sidoo kale beesha Ciise ayaa la xaqiijiyey in iyagu markan ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay doonayaan in gebi ahaanba ay kaga soo horjeestaan, sida ay xoguhu tilmaamayaan, xeerka iyo buugga Ciise. Kulamo ka socda gudaha waddanka Jabuuti ayaa waxaa laga soo wariyey in odayaasha dhaqanka ay ku dhaarteen in xeerka iyo buugga Ciise cidna aan hor istaagi karin, sidoo kalena laga hirgelin doono qaybo ka tirsan galbeedka Somaliland. Arrintaas waxay baqdin xooggan ay ku abuurtay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, maadaama beesha Ciise ee degan gobolka Salal iyo magaalada Seylac ay dabada kula jiraan Ismaaciil Cumar Geelle iyo waddanka Jabuuti. Sidaas daraaddeed Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro waqti xaadirkan waxay fahmeen ayaa la leeyahay halka dabeysha ay ka jirto, waxaana wax kasta ay u muuqdaan ayaa la leeyahay in gebi ahaanba ay isbedeli karaan, iyadoo Somaliland qaadi karta tallaabooyin kala duwan oo la doonayo in gebi ahaanba arrimahaasi looga hortago. Ciidamadan lagu daabulayo xadka Salal iyo Jabuuti ayaana la doonayaa in amniga iyo kala dambeynta ay sugaan, sidoo kalena ay ka hortagaan khatar kasta oo waqti xaadirkan kusoo wajahan deegaanada galbeedka ee Somaliland. Si arrimahaas oo idin loo sameeyana waa in la qaado tallaabooyin kala duwan oo dhinaca militariga ah. Sidoo kale odayaasha dhaqanka beesha Samaroon ayaa la xaqiijiyey in mar kale looga yeeray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxayna la kulmi doonaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro si gebi ahaanba looga wada hadlo arrinta gogosha uu ku baaqay madaxweyne Ciro, gogoshaasi oo laysugu keeni doono beelaha Ciise iyo beelaha Samaroon. Beesha Samaroon si cad ayay u sheegtay in marnaba aysan ogolaan doonin in xeerka Ciise laga hirgeliyo magaalada Seylac iyo guud ahaanba deegaanada galbeedka Somaliland. Arrintaasna dagaal ayay ka xigaan oo waa ayba muujiyeen sida aysan u doonaynin in xeerka iyo buugga Ciise laga hirgeliyo deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, oo si cad ayay arrimahaasi u diideen. Tani oo ka dhigan ayaa la leeyahay in gebi ahaanba xaaladdu ay u muuqato mid gebi ahaanba faraha ka bixi karto, iyadoo oo Somaliland waqti xaadirkan laba furan dagaal ay ku furan yihiin. Sidoo kale dowladihii qorsheynayay in galbeedka Somaliland xaaladeeda ay faraha ka baxdo ayaa waqti xaadirkan dibinta qaniinaya, waxayna soo maleegayaan mu'aamarad kale, sababtoo ah waa ay ku fashilmeen arrimihii ay doonayaan. Dowladahaasina waxaa ka mid ah Jabuuti, Soomaaliya iyo sidoo kale dowlado kale oo Imaaraad, dowlado kale oo ay qayb ka yihiin Qatar iyo Turkiga. Dhowaan mid ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo jeeda waddanka Jabuuti ayaa si cad u sheegay in Soomaaliya, Itoobiya iyo Jabuuti aysan doonaynin xasiloonida Somaliland. Waxa uuna ugu baaqay dadka reer Somaliland in gebi ahaanba gacanta ay isqabsadaan, sidoo kalena meel ay kaga soo wada jeestaan cadowgooda. Qorshihii ugu weynaa ee lala damacsanaa arrinta galbeedka Somaliland waxa uu ahaa ayaa la leeyahay in looga hortago barnaamijka aqoonsiga Somaliland ee 21-ka waddan een la filayay inay ku dhawaaqaan bishan aynu ku guda jirno ee Disembar. Laakiin arrimahaasi oo idil haatan waxay u muuqdaan in ay fashilmeen. Somalilandna dib ayay u raadsan doontaa aqoonsigii ay ka sugaysay Maraykanka, qaar ka mid a dalalka Yurub, South Africa, Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo dhammaantood indha indheen ku sameeyey Somaliland, sidoo kalena usoo diray wafuud kala duwan. Waxaana la leeyahay qorshihii ugu weynaa ee laga lahaa ayaaba ahaa in arrimahaasi aqoonsiga looga hortago, laakiin Somaliland iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
Gebi ahaanba arrimahaasi waa ay ka badbaadeen oo haatan waxay u muuqataa in xaaladda galbeedka Somaliland 100% ay tahay mid degan. Wixii hadda ka dambeeyana Cabdiraxmaan Ciro ayaa looga fadhiyaa in xalkama dambeysa arrimahan uu ka keeno. Qodobkan iyo waxyaabaha ka soo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya magaalada Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo waxay sheegayaan in xaaladdu ay faraha kasii baxayso marba marka ka dambeeya. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in haatan xaalad cusub ay kasoo korortay degmada Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo. Ammaanka magaaladaasi ayaana horey waxa ula wareegay ciidamo ka amar qaatay dowladda Soomaaliya kadib markii laga saaray ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Buulaxaawo saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay dilal qorshaysan oo ay geysanayeen kooxa hubaysan, taasoo cabsi weyn ku abuurtay dadka shacabka ee ku dhaqan magaaladaasi. Ilaa iyo shan ruux ayaa shalay iyo maanta siyaabo kala duwan loogu dilay gudaha degmadaasi, waxaana haatan baaris bilaabay ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan halkaasi. Dadka la dilay waxaa ka mida laba wiil oo isla dhalatay kuna sugnaa hal goob, iyada oo sidoo kale la dilay laba wiil oo kale, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo xilkas oo ku sugan magaalada Buulaxaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale saake nin hubaysan ayaa dil kale ka geystay gudaha degmada Buulaxaawo, taasi oo sii kordhinaysa xaaladda amni darro ee ka taagan magaaladan gacan kuweynteeda wakhti badan ay ku loolamayeen Jubbaland iyo militariga Soomaaliya. Booliiska degmada ayaa ka hadlay dhacdooyinkan, waxayna sheegeen inay bilaabeen baaritaano deg deg ah iyadoo lagu raad joogo kooxihii dilka geystay oo dhammaantood baxsaday. Si kastaba ahaatee, dhacdooyinkan ayaa la xiriirinayaa aanooyin qabiil oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn kaga taagnaa gobolka Gedo iyo guud ahaanba koonfurta Soomaaliya. Dowladda dhexe iyo maamulada dalka ka jirana waxay xal u waayeen xalinta dagaal beeleedyada soo laalaabtay ee inta badan ka dhaca gobollada dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Tani waxay keentay in la soo wariyo aafooyin inaba aan caadi ahayn, xitaa waxaa la gaaray in qof nool la gubo. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ayaana ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, tani oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada dalka ka jira ay kala kulmeen fadeexad xooggan. Magaalada Buulaxa waxay ka mid tahay magaalooyinka ganacsiga xad kala leh magaalada Mandheera ee waddanka Kenya, waxaana gacan ku-haynteeda wakhti badan ku loolamayey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland. Laakiin hadda ammaanka magaaladaasi waxaa gacanta ku haya ciidamo ka amar qaatay Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ay usoo wakiilatay inuu noqdo taliyaha NISA ee gobolka Gedo. Qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaan. Haddii aad weli muuqaalka daawanaysa, waxaan ku xusuusinayaa channelka inaad subscribe inoo saarto. Subscribe-tu muhiim ayay noo tahay. Dadka inagu xidhan 80% subscribe nooma ahan, tani oo ka dhigan in wararkeena si maalinla aad u daawataan kadibna aad isaga socotaan. Ugu dambeyn, qodobada caalamiga aynu gelaynaa. Dowladda Sacuudiga ayaa lagu soo waramayaa in hub iyo gaadiid dagaal ay ku daabulayso gobolka Hadramuud ee dalka Yemen, kadib markii ciidamada ay taageeraan Imaaraadka Carabta ay isku ballaariyeen koonfurta iyo bariga Yemen, iyada oo ay la wareegeen goobo istaraatiiji ahaa oo ay ku sugnaayeen ciidanka uu taageero Sacuudiga oo isugu jira ciidamada dowladda ee la aqoonsan yahay ee Yemen iyo sidoo kale qabaa'ilka degan gobolka lagu magacaabo Hadramuud, halkaasi oo Sacuudiga uu kala kulmay dharbaaxooyin isxiga, iyada oo haatan xiisadda waddanka Yemen ay gashay weji kale ama ay yeelatay weji kale. Imaaraadka Carabta ayaa waxuu taageeraa kooxda gooni ugoosadka, kuwaasi oo inta badan qabsaday gobolkan istaraatiijiga ah oo ay ku nool yihiin laba meelood guud ahaanba dadka reer Yemen dhul ahaan iyo sidoo kale tir ahaanba. Gobolkan ayaa sidoo kale waxaa haystaa gaaska dabiiciga ah, dhul beereed iyo sidoo kale in gebi ahaanba uu muhiim ka yahay gobollada kale ee dalka Yemen. Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa isku xulufo ah marka la joogo waddanka Yemen, waxayna la dagaalami jireen kooxda Xuutiyiinta, laakiin hadda wax kasta ay waa isbedeleen oo labadooda waxay isku dhex eryanayaan gudaha waddanka Yemen. Waddamada Carabta lacagtooda halkii ay wax ku qabsan lahaayeen waxay u muuqdaan in ay kula meereysanayaan waddamada Islaamka iyo kuwa saboolka ah, halkaasi ayayna dhibaatooyin xoogan ka wadaan. Imaaraadka Carabtana waxaa lagu eedeeyey dhowr jeer iyo Sacuudiga in dhibaatooyin badan ay ka abuureen dalal ay ka mid yihiin Suudaan, Libiya, Soomaaliya iyo dalal kale, kuwaasi oo weli ay ka taagan yihiin qulqulatooyin xoogan.
Si gaara Imaaraadka Carabta ayaa waxaa dhowr jeer lagu eedeeyey inuu hurinayo colaadda ka taagan gudaha waddanka Suudaan, isagoo taageeraya kooxda gargaarka degdega ah loo yaqaano ee Dacmu Sariic ee uu hogaamiyo Cabdalla Xamdaan Xamiitig Dagalo, kuwaasi oo dagaalo qaraar kula jira ciidamada Suudaan ee militariga ee uu hogaamiyo Cabdifitaax Al Burhaani. Tani waxay ka dhigantahay, ayaa leeyahay, in Imaaraadka Carabta uu taagan yahay duminta waddamada Muslimiinta iyo kuwa saboolka ah, waxaana mar weliba uu dhaqaalo ku bixinayaa sidii waddamadaasi aysan u degi lahayn, sababtoo haddii ay degaan oo ay ganacsi iyo dhaqaalo sameeyaan isaga ayay dhib ku tahay, oo waxa uu doonaya, ayaa leeyahay, in arrimahaasi oo idil uu kor tago. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe keliya. Safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.